Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo waraysi khaas ah siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu kaga hadlay waxqabadka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddada gaaban ee 6da bilooda ee uu hayay talada dalka Somaliland iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka jaarka aynu nahay ee Itoobiya. Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu waraysigani siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur ka weydiiyey safarka uu ku yimiday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku dalbanayay 4 dekadood oo ku yaala dalka Soomaaliya. Haddaba saamayn intee leeg ayay ku yeelan kartaa heshiiska saddex geesoodka ah ee ay galeen DP World, Somaliland iyo Itoobiya?
Waad salaamantihiin Bulsha TV, Cabsalaan iyo Cabdirasaaq. Horta waxaa jirta madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa weeyaan waa nin ku cusub siyaasadda, kolley inaynu wax dejiyo oo au waxa wanaagsan isagu, maadaama au siyaasadda Itoobiya oo qasan oo dagaallo iyo xarbi ehel iyo dhib weyne ka jirto, qoomiyado kala wada jeedaa, inuu cid walba la heshiiyaa waa danta, waa dantiisa, waana danta gobolka. Waxaan aaminsanahay kulankoogaasi inaanu ku yeelan karin Somaliland iyo heshiisyadeedii yaan aaminsanahay.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay waxqabadka xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilka hayay, waxaanu noogu jawaabay.
Su-aashaada ku saabsan xaaladda dalka, horta Ilaahay mahadii baan joognaa, inkastoo dagaallo sokeeye iyo ay jiraan Tukaraq iyo Ceel Afweyn, sicir barar iyo ay jirto, haddana waxaan aaminsanahay muddadii madaxweynuhu 6da bilood uu shaqaynayey wax dhaliila uma hayo, waanu dadaalayaa. Anigu waxaan leeyahay aragtidayda gaaban, madaxweynaha hambali ayaan leeyahay, tallaabooyin fiican buu wadaa. Soomaaliduna waxaa had iyo jeer dhibta jirta waxa weeyaan qofku markuuna hawsha ku dhex jirin wax walba way fudud yihiin oo taamaa la qabtiyo, taamuu qabtiyo, taa wuu qaldan yahay baa badan. Laakiin markaad hawsha adigu dhex joogto ayaad dee garan kartaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaaday way aad bay u fiican yihiin, waayo dalku salku ka dumo ka burburay. Waxaanu ku jiray muddadii markaa uu 6daa bilood corrective actions waxa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay Allah kula qabto, guul baan u rashiinaya madaxweynaha, waanan hambalyanaya.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay sideed u aragtaa dagaalka Tukaraq ku dhex maraya dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland.
Horta dagaalka Tukaraq waxa weeyaan ujeeddo kolka horeba loogu talagalay Somaliland in lagu xagaldaaciyo qarannimadeeda oo lagu furo midnimadeeda lagu furfuro ayaa weeyaan. Nasiib wanaag shacabka reer Sool oo arrintaa loo xadhimaleegay way ka dhiidhiyeen, waxaana iska taageen mowqifkii berigii iyagu marka horeba ay taagnaayeen ee laayaa garaad markuu garaadku lahaa waan aan hubsanno, ayay maantana iska taageen qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland oo nin walba dani ugu jirto oon cid gaarahay Somaliland lahayn. Waxaan leeyahay dagaalka Tukaraq danu ma aha dalka iyo dadka guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan danu maaha.
Ugu dambayntii waxa uu siyaasigani fariin u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamay Ceel Afweyn.
Waxaa kaloon la hadlayaa shacbiga dagaalada ka socda Ceel Afweyn. Arrintaa waxaan aaminsanahay waa ayaan darro aad iyo aad u fool xun. Waxaan leeyahay ha laga gurmada arrintaas oo dagaalada ha la joojiyo. Weliba waxaan leeyahay labada jufe ee ishayaa ilaahdoona ha ka baqdaan, hana iyagay wax ka go'aan, ha is aaminaan oo hala joojiya dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaahayna waan baryaynaa in Ilaahay guushayna siiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.